Horeyntii, bal si guud sharaxaad naga sii aragtidaada sida ay wax u socdaan Soomaaliya marka laga hadlayo doorashada, shirkii Dhuusamareeb, saddex maamul goboleed iyo dowladda dhexe ay saxiixeen, labadii maamul goboleed ee kale ay ka maqan yihiin, waktiga la qorsheynayo doorashadu inay qabsoonto oo aada u dhow. Maxaa kaaga baxay? Sidee wax u socdaan?
Bishan hadda Agast 15-keedii waxaa lagu ballansanaa Dhuusamareeb 3 in isugu yimaado marka, laakiin ma dhicin. Waxaa tegay keliya madaxweynaha iyo maamul goboleedka, yani Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo marka gogosha fidisay. Waxaa marka gogoshii markaan imaanin madaxweyne yani Deni iyo madaxweyne maarata yani Axmed Islaam ayaan imaanin. Taas runtii waxay ahayd yani inay ka qayb galaan bay ahayd. Haddii micnaa waxa ay tabanayaan iyo waxa ay doonayaan inay yani halkaa ka sheegaan bay ahayd, laakiin ma dhicin. Waxaad moodaa runtii inay inta kale go'aan gaareen, marka ayagana ay ka biyadiideen.
Laakiin waxaad moodaa in qolyaha Dhuusamareeb fadhiyey, madaxweynaha iyo saddexda maamul goboleed, ay iyaguna fursad u arkeen maqnaanshaha labadaasi maamul goboleed oo ay soo dedejiyeen go'aanadii markaas ay islahaayeen waad isku raacsantihiin adinku. Oo waxa aanu ka warhaynaa in ay socdeen dadaallo lagu doonayay in labadaasi maamul goboleed looga soo qaybgeliyey shirka, laakiin si kedisa warmurtiyeed shirka looga soo saaray.
Ma jirto waxaas. Waxa weeyaan ayaga ayaa siiyey madaxweynaha yani blank check, yani check eber, wax wuxuu rabo ku qoran karo ayagaa siiyey. Tusaalaan kaa soo qaadaya walaal, yani adduunyada meesha ka dhacda fiir, Afrika 54 dowladood weeyaan. Saddex dowladood ayaa waxay yihiin yani federaal leh. Waxa weeye waa Nigeria, Ethiopia iyo South Africa. Maanta yani ninka macnaha governorga ka ah Adamawa State ama Yobe State ama Borno State ama Lagos State, in madaxweynaha shir u qabanqaabay u yidhaha ma imaanaya u yidhaaha, in madaxweynaha asanta qaranka ugu yeero shir ugu yeero oo u diido, waa garan kartaa waxaa ka dhalan karaya.
Laakiin maamul goboleedyadu awood bay leeyihiin dastuurku uu qeexayo. Waxaad tusaale usoo qaadatay dowlado federaal oo Africa, laakiin dowlado kaloo federaal oo adduunka oh waxaa jira, Maraykanka hadda aan kaala hadlayo uu ka mid yahay, in go'aano uu madaxweynuhu soo saaray uu diidi karo amaba ayba diidaan mararka qaar madaxweyneyaasha ama guddoomiyeyaasha gobolada Maraykanka qaarkood. Marka madaxweynaha wax allaale iyo wuxuu sheego in loo hogaansamo waa qasab miyaad leedahay, haddii xataa siyaasad laysaga soo horjeedo?
Soomaaliya inay federaal qaadatay, dastuurka Soomaalida waxa weye hadda dastuur ma maasanta, waxa weye waa charter ku meel gaara waaye. Dastuurkan wuxuu dastuur noqon karaa markii loo codeeyo oo gabadha Raas Kamboni joogta ilaa mada Raas Caseyr joogta u codeyso, oo mar ayuu markaa dastuur noqon karaya, oo markaa Soomaalida la oran karayaa Soomaalida waxay isku raacday federaal. Hadda waxa waa wax oo micnaha wax xiriir jab ku imaada wey, wax la dhudhoobay weeyaan. Xataa maanta yani wadamada micnaha Afrika ee federaalka qaat, Soomaaliya laguma tiriyo. Taa marka xaggu dhig. Waxa weeyaan Soomaaliya markay federaal qaadanaysay, waxa weeyaan yani Somaliland kalmay tashan, Somaliland markay goysana Soomaaliya intada kale kalamay tashan. Hadda siday wadanku ku socdo, hadduu saa wadanku fowdada hadda imika lagu wado, waxa hadda federaal way dhaaftay, hadda waxay maraysaa confederation. Waxaaba ka baqaa marno in fiisa lasoo qaataa maartay oo laakiin imaaradda ma gudbi karto meesha xaaladda imika meesha maraysaa.
Maxaa ku jaban dastuurka hadda aad ka hadlayso? Qabyo ha ahaado, dastuur weli aan loo codayn ha ahaado, laakiin isagaa lagu heshiiyey in isaga lagu dhaqmo, waxa uu qorayo in isaga la fuliyo ilaa iyo inta laga gaarayo dastuur dhammaystiran oo loo wada codeeyo. Maxaa ku jaban?
Fiiri Jacfar, ummadda ha qaldina, ummadda ha qaldina, raggiinan weliba yani media ummadda ha qaldina. Dastuurkani dastuur ma ahan, waxaan waa xeerjab waaye.
Laakiin asagaa lagu heshiiyey soo maaha in waddanka lagu dhaqo?
Aan dhamay, iikaadi walaalan ku dhamay. Waxaan rabaa meel baan rabaa inaan wax kaa tusee. Horta waxaan waa xeerjab weeyaan, waxaani waxa weeye waa jacbur. Weli waxa weeye lama qorin, looma codaynin, lama ansixinin. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan oo adi aan soo qaadan xeerjabkooda, aan soo qaadana xeerjabka bal ay ku dhaqmaan ka hadda aad kadlaysa yani macnaha yani dastuurka kumeelgaarka aanba soo qaadana, ka soo qaadin waa waddanka lagu dhaqmaayo. Fiiri, yani baarlamaanka mooshin baa la keenay. Baarlamaanka wuxuu u codeeyey hal qof iyo hal qof hal yani hal cod in waddanka laga hirgeliyo. Madaxweynihii waa saxiixay. Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Markuu madaxweynaha saxiixa waa sharci waay, waa law, is a law itself, waa sharci. Waad og tahay aqalka sare iyo aqalka hooseba labadaba waxaa ku jiro dadkii laga soo doortay gobolada imanka aad sheegaysa, ama Jubbaland ha ka imaadaana, ama Puntland ha ka imaadaana, ama Galmudug ha ka imaadaana, ama South West ha ka imaadaana, ama Hirshabelle ha ka imaadaana. Waxay masalayaan waxa weeye dadkaas inaan baarlamaan ku jiro, waxay masalayaan dadkii micnaa gobolada ka imaadaan masalayaan. Marka waxa laga hadlaa waa sharci dastuuri waay. Marka sharciga naftirkooda ay kuwaan ku tumanayaan, maamul gobolada naftirkooda sharciga ay ku tumanayaan. Sharcigii hadda Sheegayso kumeelgaarka xeerjajabka hadda aad sheegaysay wala waa lagu adeysay ay daaqada ka tureenba.
Mandate-ka ama waqtiga dowladdu ay haysatay ee la doortay ee loogu talagalay in ay doorashadaasi ku gaarsiiso waddanka 4 sano bay ahayd. 4-tii sano haddii ay awoodi weysay, ma waxaa gudboon in ay waqti ku darsato, mise sidii kuwii iyada ka horreeyeyba ay sameeyeen in loo soo celiyo oo doorashadii markaas suurtagala oo waqtigaas lagu qaban karo la qabto, kadibna halkaa laga sii wado geediga?
Laba shayba way bannaan tahay: in go'aan uu gaaro baarlamaanka waddanka uu gaaro oo baarlamaanka waddanka uu yidhaahdo doorasho cod iyo qofa ama doorasho dadban muddada ay qabsatay gabadha ha looga daro, baarlamaankana ha looga daro, xukuumaddana ha looga daro, oo markaas si fiican ha lasu diyaariya. Xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii maarata yani Xasan Sheekh Maxamed labadaba midna 8 bilood oo ku darsaday, midna 6 bilood oo ku darsaday. In wakti mucayan oo laisla afgarta lagu daro wax dhibaato ma arka. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeye, walaal, inaan kuu sheego waxay tahay, walaal, waxa weeyaan saamilayda siyaasadda waddanka Soomaaliya ay ka go'an tahay nooca doorasho ay gelayaan. Hadday ku hesha fiir, ka soo bilow Carta, ka soo bilow oo 2000 ah ilaa iyo xilligii la doortay ninka la yidhahdo Farmaajo oo 2017 ah, waxaa lagu soo jiray doorasho dadban lagu soo jiray. Goormaa laga baxaa marka? Goormaa doorasho dadban laga baxaya? Ii sheeg goorta laga baxaya, ii sheeg doorashada dadban.
Laakiin laakiin dadku mucaaradku waxay ku doodayaan mucaaradku waxay ku haye.
Waxa weeye Laakiin hadda midda aan rabo waxaa weeye in la sameeyo waxa loo yaqaana hybrid system of governance. Hybrid system waxaa weeyaan masalan in la abuuro yani constituency, meela micnaha yani goobaha codka laga bixinayo in la abuuro oo micnaha kuraasta baarlamaanka meesha laga ay ka soo gelayaan. Masalan haddii Aadan Yabaal afar kursi la siiyo, halkii kursi waxaa looga talagalay marka in la diiwaangeliyo ilaa 1000 qof masalan ama 301 qofba ka soo qaad. Marka dadkaas marka ay leen galaan oo marka doortaan qofka iyaga ay doonayaan, waxay ka fiican tahay, waxay ka wanaagsan tahay yani waxa weeyaan nidaamkii lagu soo dhaway 20-ka sana ee oday Soomaaliya intuu fadhiista lacag la siiyo oo markaa qof micnahan ehel u ahay baarlamaanka u galo oo markaa hadhow dhan marka ummadda Soomaaliya meel ay la degi waaye, taasay marka ka fiican tahay.
Laakiin dowladdii tan ka horreysayba 50 qof baa soo dooratay, oday sooma dooran.
Taasaan ku leeyahay 50 qof oo dooranaya inta badan oo odayaasha dhaqanka ay u badnaayeen. Laakiin haddii hadda la diiwaangeliyo, codbixiyaasha la diiwaangeliyo, oo micnaha waxa weeyaan tirada la badiyo, waxaa yaraanaya musuqmaasuqa yaraanaya, waxaa yaraanaya inay ku tartamaan yani axsaabta xisbiyada inay ku tartamaan kuraastaas baarlamaanka ku tartamaan, oo marka qof saxa oo wanaagsan baarlamaanka uu soo galo.
Way waya. Waya.